Wasiir hore Maareeye ayaa wuxuu yidhi dadkii la leynayay may laynin askarta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Caddaynta asagaa laga rabaa Maareeye meesha uu ka keenay inaana layn. Annagu caddayn baanu haynaa, video baanu haynaa, ayadoo cod ah baanu haynaa, ayadoo masawiro ah baanu haynaa in ay ciidanku laynayaan. Wax qarsoonna maaha. Maanta uma baahna tacsi. Waxaan u baaqayaa mar kale ra'iisul wasaaraha dalka federaalka iyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad ka aamustaan arrintan, baarlamaankiinay ka muuqanaysaa, mana ka aamusayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada siday uga hadleen iyo kuwa aamusan, waxaan leenahay berri bay imaan doontaa gobollada kale inuu dagaal ka dhaco. Hadduu dhiigga xildhibaanadu isku mid yihiin, xildhibaanadu si cadaalad ah oo sharci ah ha uga wada hadlaan dhiigga qubanaya ee gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mooshinka waa dabcan waa keenteen, laakiin marka loo fiiriyo sida xildhibaanadu ay u hadleen, miyaanay ku filnayn xaaladda iyo sida guddoonka uu uga hadlay? Maxay tahay waxa kaloo raadinaysaa?
Kuma filna. Mooshin baa la keenay, waxaa laga hadli lahaa xaaladdu say tahay, siday, maxaa taagan, dadkan yaa laynaya, maxaa loo laynayaa, maxay tahay sababtu. Intaasaa la rabay in laga hadlo.
Marka mooshinka muxuu tari lahaa?
Mooshinka wuxuu tari lahaa in xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay, dad shacab buu matalaa, xaq wuxuu leeyahay inuu codkiisa ku cabiro baarlamaanka. Maaha inaan halkan intaan imaado aan ku cabiro codkayga. Waa in guddoomiyuhu uu u leeyahay dhabar adayga xildhibaanadu inay iska soo horjeesan karaan, codkoodana ay cabiri karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.